Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Nimanka Liverpool suuqa waxay kusoo galeen dardaraan caadi ahayn. Ciyaaryahankii Hugo Ekitike Newcastle qaada rabtay hadda ka dafayaan, kadib markii Newcastle gebi ahaanba tartanka isaga baxeen. Waxaana ugu wacan Hugo oo heshiiska shaqsiga Liverpool la gaaray, 6 sano contract ayuu ka qaatay Newcastle. Ilaa iyo 80 milyan lacagta poundkii sii marayeen, 5 milyan kaliya dhinaa sida ciyaaryahankan Frankfurt kaga qaadan lahayn. Laakiin bareeg waxay u jiiteen, waxay arkeen Liverpool dhabarka soo martay oo Hugo heshiiska la gaartay. Haddaa xasuustiin, Liverpool hore waxay Newcastle u dhaheen: "Isak naga gada, haddaa naga gadeyna ninkaas Hugan tartanka idinkula soo galaynaa, waan idinka dulqaadanaa." Newcastle waa is adkayeen, Isak waa ka gadi waayeen. Liverpool waxay dhaheen ciyaaryahankan lama taabtaan waaye. Saa darteed marka Liverpool dalab koowaad ay gudbiyeen Frankfurt waa laga diiday, laakiin ciyaaryahankii la heshiiyeen. Haddana pull outka Newcastle ee sameeyeen tartanka Hugo isaga baxeen waxay ka dhigantahay Liverpool xidiga meel cidlaha ka qaadanayso. Eintracht Frankfurt dana ugu jirto 85 milyan lacagta poundka ay ku rabeen ayaana Liverpool laga miisan doonaa, ama 80 waxay noqotaba. Laakiin Newcastle break waa ka jiiteen ciyaaryahanka Liverpool lishi Ekitike to Liverpool, here we go kaliya dhiman. Personal agreementiga problem malahan reer Liverpool. Marka suuqa bustay ka kicinaya inay kalsoonida ka muuqata caadi ma. Haddaa xasuustiin habeen hore leed markaan dhehaynay Liverpool waxaan se u hadlayan waa kibir waayaba iyo waali, lacagtan ee faraha badan meesha ka keenan waa fahmi waa. Laakiin inay Newcastle dheheen laba mid soo gala, ama ciyaaryahankeena Isak naga iibiye, haddaan naga iibin waaseenna midka aa rabtiin idinka dulqaadanaa. Marka exactly tiya haddii Liverpool sameey, maadaama Newcastle kabahoodii kasoo carareen oo loolanka isaga baxeen, sababta Hugo Liverpool uu doortay. 23 jirkan Faransiiska ee tayada wanaagsan wuxuu noqonaya hadda ciyaaryahan garoonka Anfield imaanayo. Sida lasoo daabacay waxaa le 48 hours nagu soo fallo Anfield imaanaya. Kaliya wuxuu sugaa in Liverpool iyo Frankfurt waxooda dhamaystaan, laakiin asaga dhankiisa waa isku dhamaatay. Reer Liverpool hadda maxaa see rabtiinimaya? Waaba ka yaaban yahay. Lacag 175 milyan pound ay ka heleen Premier League ay qaadeen, 60 milyan pound Adidas ay ka qaateen heshiis ay la galeen Quinsa, dabcan 40 milyan pound laga siistay faa'iiday heleen. Waxaas markii laisku daro qarashaadka hadda Liverpool ee galeen, problemku ma aha, sababtoo seasonka horeba wax yar qarash gareen. Nidaamka dhaqaale wanaaga ee PSR waxba kama dhibayo Liverpool, still xitaa suuqgal kale ayaa sii samayn kartaa. Isla hadda breaking news soo dhacan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Real Madrid albaabka u garaaceen, waxayna weydiisanayaan Rodrigo Goes in laga iibiyo, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Liverpool marka Rodrigo Goesna loolankiisii ayaga looga haray, maadaama direct talks ee hadda Real Madrid la furan. Waxaa la aaminsan yahay preliminary talks bila wadaxaajood xilli hore ah, sida journalistaha lagu magacaabo Alex Crook uu daabacayo. Braziliankan tayada wanaagsanna hore u diiday, wasaa ka warqabna, Sacuudi Pro League inuu aado. Wuxuu rabaa inuu sii joogo top 5 league Liverpool. Marka hadday Hugo Ekitike keensadaan, Rodrigo Goes kusoo daraan, Florian Wirtz, dabcan kooxda maba la iska celin karabe. Liverpool waxaa ayaga xataa naftooda u cabsadeen, saan ka warqabna Arsenal si isku hubinayaan ayay ka warqabaan. Marka qolo walbaba hubkeeda dhammaystiratee allailaha Premier League lama sugan karo. Marka waxaan sugana bal Liverpool Rodrigo Goes wadaxaajoodka Real ee la bilaabayaan, qiimaha ciyaaryahankan si ku heli karaan farsama la gudagalaa, inkastoo Real ninkan ay duldhigan, saan ka warqabno, 90 milyan oo lacagta euro ah. Saaxiibayaal, nimankii Newcastle oo suuqa Liverpool ku burbursadeen hadda waxay doonteen Wissa oo u ciyaara kooxda Brentford, kaas oo lagu qiimeeyo 50 milyan oo lacagta poundka. Newcastle waxay rabaan 24 saac nagu soo fool leh inay soo gabagabeeyaan qaadashada ciyaaryahankan, sida journalista lagu magacaabo Sami Mokbel oo BBC da ka tirsan uu soo daabacayo. Sidoo kale tan liveka qaybta BBC Transfer Reportingka lagu soo daabacayo. Wissa mar dhaweed waxaa isku daydaan jecle, I think Spurs inay qaataan, waa u suurageli waase. Brentfordna ninkan waxay dhex Wissa madax balaar ama madax ukun waxay duldhigeen 50 milyan oo pound iyo ka badan. Lacagtaasna Newcastle waa awoodaan inay bixiyaan. Isla sidoo kale Newcastle waxay rabaan headlines inay duugaan in Ekitike Liverpool ku garaaca taageerayaasha niyo jabaane. Benjamin Sesko ayay galeen tartankiisa, sida TBR Football ee daabaceyso. Eddie Howe weeraryahankan taageero u yahay, macalinkan aad u niyo jabsan yahay, sababtoo starkii Sesko aaraada starkii uu rabo Hugo Ekitike uu Islaam cidlaa ka qaado, maamulka lacag ay ku hayaan Liverpool ka dafeyso. Marka hadda asigana Benjamin Sesko ayuu doontay. Sesko iyo Hugo Ekitike waa isku qiimo, 100 milyan oo euro ayaa dul taalo. It all depends on marka Sloveniankan hadduu aqbalo inuu Newcastle kusoo biiro, asigii Isaga kooxdan lasoo weerar tegi doontaa. Dhinaca kaletana ninkan waa ka warqabnaa asi xitaa Premier League inuu imaaduu rabe. Arsenal qalqaalo u gashay, way iska daayeen mushaar badan uu rabo iyo lacag qaaliyo kooxda Frankfurt duldhigeen. Labadaas factor ayay kaga tageen. Akhyaare, soo dhawaada, marka aragtidiina ka dhiibta. Waxaan sii wadeynaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka dhankayga markii aan firiyo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa go'aan gaaray inuu Aston Villa ku biiro iyo inuu Chelsea ku biiro. Labadaas mid ayay ka rabtaa kooxda Manchester.
Manchester United. Haddii Chelsea uu yes dhaho, United waxaa u furmaysa fursad ah in Nicolas Jackson ee Chelsea kala xaajoodaan farsamo ahaan qaabkay kaga qaadan lahaayeen, sida The Mirror ee daabaceyso. Laakiin dhanka BBC Live Reporting hadda waxaa lagu soo daabacayaa in kooxda Aston Villa ee albaabka dabcan taagantahay Manchester United ay leeyihiin waa u baahanay ciyaaryahankan, 40 milyan oo pound lacagta United ku rabaan ama 50 milyan oo euro way bixin karaan kooxda Villa Park dabcan ka ciyaarto, weliba macalin Unai Emery taageero ah. Saa darteed marka it's up to Garnacho marka inuu Aston Villa iska diido, u dhaho Chelsea raba wada xaajood kale la wado, markaas fursad Jackson lagu qaadan kara ay soo baxdo, iyo inuu dhaho waxaan ku biiray Aston Villa, sababta ciyaaryahankan tan iyo bishii June asii Manchester waxay ku heshiiyeen in la kala tago, uu koox uu ku biiro Sacuudi Pro League uu iska diiday. Just wuxuu rabaa kaliya Premier League inuu joogo. Marka aan sii sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haatan shabakada Liverpool Echo iyo Goal.com waxay daawacayaan kooxda Al Nassr ayaa Liverpool albaabka usoo garaaci doon sidii looga iibin lahaa Luis Diaz, inkastoo Liverpool Diaz ee dheheen mala gadaayo oo aan ka warqabna Bayern in laga diiyo 75 milyan oo euro, laakiin keenista Ekitike iyo wadaxaajoodka Rodrygo Goes ay kula jiraan awgeed waxaa leeyahay Luis Diaz kooxda Al Nassr way heli kartaa. Colombiankan asiga ku xiran tahay marka ma rabya inuu aado Sacuudi Pro League, sababta ee Barcelona iyo Bayern oo rabaan ayaa dalabyada Liverpool ay diideen. Liverpool waxay rabaan ninkan haddii fasaxayaan highest price inay ku fasaxaan, lacag gaarayso ilaa iyo 80 milyan oo euro. Al Nassr marka beesadaas agteeda waxba kama aane, laakiin ciyaaryahanka ay ku xiran tahan isleeyahay haddii uu aqbalayo iyo haddii uu iska diidayo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Piero Hincapie oo dabcan Ecuadorianka ah hadda waxaa la sheegay in Real Madrid ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro. Waa difaac u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Alonso kamid ah ciyaartooydu aad kaga faa'iiday systemkii saddexda gadaal markuu ciyaara stand out ku yahay. Shabakada caanka ESPN waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan haatan Real Madrid ay weydiisan doonto Leverkusen qaabkii looga iibin lahay, waxaana dul taalo 40 milyan oo lacagta euro. Ninkan waxaa isdhahay Atletico ku biir, maxaa waaye, weli ma bixin miya? Hadda marka Real kusoo biirtay loolankiisa, ESPN daabacayso. Bal aan suganaba sheekada ninkan meesha ay ku dambeyn doonto, asigana qodobada transferka ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ee, saaxiibayaal, Johan Bakayoko ayaa lasoo bandhigayaa. Here we go, waa dhaafay, official waaye. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayraada naadiga RB Leipzig uu ku biiray. Ciyaaryahankanet wuxuu ka imaaday dhankaasi aan ka warqabno PSV Eindhoven. Bakayokone wuxuu noqonaa ciyaaryahan garbaha ka duuli doono. 5 sano contract uu qalin ku duugay, nambarka sagaalaad ayaa la siiyey. Sidoo kale tana Johan Bakayoko 18 milyan oo euro ku qaateen Leipzig iyo 4 milyan ee gadaal ka bixin doonaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Just 25 million, 30 million packageka guud kaga baxda Leipzig inay soo qaataan weeraryahan powerful ee garbaha ka imaan karo. Premier League West Ham, Nottingham Forest iyo Aston Villa rabeen, laakiin mashruucan wuxuu ka doortay dhankaas iyo Leipzig ka socda. Uu ogyahay hadduu Belgiumkan hana qaado in mustaqbalka lacaga fara badan ee lagu iibsan doono. Saaxiibayaal, Liverpool suuqa loo camiraya, qolo kastana dabcan waxeeda ku gadanaysaa. Saa darteed shabakada Transfer News Live waxay soo daabaceen line upkan ay leeyihiin kooxdan waxba lagama qaban karo. Hugo Ekitike iyo Rodrygo Goes hadday kusoo biraan naadigan waa fadhiyaan. Goolhaye waxaa noqon doona Mamardashvili, difaacyada Konate iyo Van Dijk, Frimpong iyo Kerkez, qadka dhexana Gravenberch, Mac Allister iyo Florian Wirtz, Mohamed Salah, Hugo Ekitike, Rodrygo Goes. Next season Liverpool see ka yeelaysay? Marka ana markaan arko xusaan isku dhisto waxaan dhahaa wax waa siiyey Liverpool, Premier League difaacanaysin waa idin siiyey afle. Waa maalin dhaweedba Arsenal waxaan dhahaa markaan arka shaxdeedii waxay soo wadaan EPL waa idin siiyey, idinkana waa difaacanaysiin caadiya. Marka qoorta isku gelinaa Liverpool iyo Arsenal dhexdiina ka bilaabanee nasiibkiin, saaxiib yaal, aragna bal wixii soo kordho. Dhankaas Talyaaniga bal aan fiirina, Football Italia iyo maxay noo shaxaadayaan iyo maxaa soo kordha. Bal hal mar saacadahan maxaa ugu dambeeyey? Ninkii Lucca tijaabada caafimaad u maray kooxda Napoli, medical reportiga sida Football Italia ee daabaceyso. Yarkan wuxuu ka imaaday Udinese, waa ka warqabnaa Champions League dabcan doortay inuu ciyaaro. Sidoo kaleetana Lucca, Lorenzo Lucca weerarka tooskuna kooxda uu noqon doona. Xilli ciyaareedka hore 12 gool shabaq gaarsiiya, asi Lukaku ayaa tartami doonaan, ama ay ku qaateen oo just 6 milyan ama 9 milyan oo euro la socoto, 26 milyan oo euro gadaal ka bixin doona. Marka Lorenzo Lucca tijaabo caafimaad oo maraa dan kadibna Napoli gelinka dambe maanta ayay soo bandhigaysaa. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay lacagtii ay ku rabeen Jadon Sancho hoose usii dhigeen, sida Football Italia ee daabaceyso. Juventus leedahay mar le naga qaata kan le ana mooday taagay Manchester United. Price tagii 25-ka waa la iskala soo tegay, 20-kii waa la iskala soo tegay. Hadda 15 million euro haddii Juventus helaan diyaari u yihiin, sida Football Italia ee daabaceyso. Latest update xitaa waxaa ugu dambeeya waxay tahay 17 ilaa 15, intaas oo ku filan tahay. Manchester waxay joogaan mar le kan haydin dhaafo, sababta mushaar fara badan ka qaataa, 300,000 oo pound iyo ka badan. Waxay ka cabsanayaan seasonka inuu ku bilowdo asigoo aana bixin. Saa darteed Sancho Juventus ayaa lagu qaarijinayaa, laakiin Football Italy iyo Caught Offside waxay leeyihiin Juventus intaysan Sancho soo qaadan marka hore inay ka takhalusaan Nico Gonzalez oo asigana ku sii jira dhankaasi Carabta oo Al Ahli ku biirayo. Master Gonzalez markii la kaasho oo Carabta uu ku biiro 30 milyan meelahaas laga helo, ay Juventus soo qaadan doontaa Jadon Sancho. Waa laba heshiisoo marka oo si dadban isugu xeendaaban sida hadda muuqata. Bal aan sugano sida ay ku suurageli doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa doonteen ciyaaryahanka Brighton garabka bidix kaga ciyaaray Estupinan oo 27 jir ah, sida haatan journalista caanka Matteo Moretto uu daabacayo. Xidigan wuxuu rabaa inuu isaga taga Brighton. San Siro hadduu ku biirin wuxuu arkaa horumar inuu ka sameyn karo. Brighton 84 kulan oo Premier League u ciyaaray, wuxuu dabcan caawin ahaan sameeyey 11 caawin. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray Villarreal, waxayna u arkaa Milan inuu geli karo booskii uu baneeyay ninkii ahaa Theo Hernandez oo dhowaan kooxda Al Hilal ka aaday. Marka aan suganaba Estupinan. Maalmo ka horna waxaa miiska soo saaran inay Manchester United qalqaal ugu jirto, haddana miiska waxaa saaran Milan ayaa dalabka gudbinaysa. Marka ciyaaryahan soo lalaabta hadba koox lala xiriirinayo waxaa muuqata inuu socdo. Kolley waa arki doonaa wixii kasii kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, aan sii wadna saaxiibayaal sheekooyinka transferka, intaasaa ugu muhiimsan kolley hadda dhankii ujeedaa. Wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Marka headlineska transferka waxyaabahaas ugu waaweyn akhyaare. Hal qodob kale ujeedaa, ninkii Marc Andre ter Stegen ahaan waxaa leeyahay akhyaarta qiimaha badan waxay u badan tahay in go'aan cad uu gaari doono, sababta markii loo fiiriyo xaaladda hadda uu ku jiro iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan mustaqbalkiisa oo shaki ku jiro. Xitaa tababaraha Jarmalka ninka hogaami jiro Nagelsmann wuxuu dhahay fadlan tijaabo, dabcan tilaabo qaad si aad dabcan u sameysid horumar. Waana kabtanka kooxda Barcelona oo gebi ahaanba laga takhalusaya sida muuqata, dooqa saddexaadna noqonaya. Isla sidoo kale haatana Football Spania war kale ayaa soo daabacaysa oo ku aadane Marc Andre ter Stegen wuxuu u baahanahaa second surgery, qaliin labaad u baahna. Maxay tahay qaliinka lagu sameynayo? Bal aan sii fiiriyo. Inkastoo booskiis inuu u dagaalamo uu rabo 33 jirkan, waxaa la leeyahay qaliin xilli ciyaareedka dhanka jilibka mare wuu kasoo kabtay. Ter Stegen kulamo kooban u ciyaaray sida muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay hadda ciyaaryahanka mar kaleeto, sida dabcan Football Spania ee daabacayso, waxaa leeyahay mar kale inuu midida qaliinka mari doono u badan tahay sanadka hore hadda. Sababta waxaa leeyahay dabcan dhibaato wuxuu qabaa dhanka back problem uu qabaa kusoo lalaabteen. Saa darteed shantii maalmood ugu dambeysana tababar laguma arkin. Barcelona waa idin dhamaataba kan oo dirir weysaneedeen. Haddii dhabarka laga qalo oo dhowr bil uu maqnaado, waxaabaa khasaare idinku tahay. Duceysta inaysan qalin lagu sameynin oo waa fiicanta hore u baxdhaha kan, haddii kale khasaare idinku noqon doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.